Nihin mana ka yeelayno. Ninkii u socdow waa isugu imanaynaa, diyaar baanuna u nahay, dawlad iyo shicibba diyaar baanu u nahay. Wax allaala waxaan cid aanu uga habaysanay, cid aanu kabrayna, cid aanu ka aqbalaya midna ma jirto.
Waa dal nabadgelyo, waa dal nabadgelyo, dhibaato uma baahna.
Dowladda waanu ka raalligelinaynaa. Annaguna maaha waxaanu arrintaas ku talagallay, waxaanu ognahayna maaha, waxaanu ku tashanayna maaha.
Waxaanuna u sheegaynaa dawlad dhowe iyo dheere, ta sare, ta dhexe, ta hoose, inaan wax jabhadi ka jirin, laakiin dhawaaqaa baxay uu ahaa mid uun dad aan xil badani saarayn, aqoontoodu baahsanayn.
Gudoomiyaha degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag, Yuusuf Saalax Geele oo ku magac dheer Casoowe, iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka deegaankaasi ayaa ka hadlay jabhad la sheegay in dhowaan lagaga dhawaaqay deegaano hoos yimaada degmada Goof. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkaasi ay sheegeen inaanay raalli ka noqon doonin in deegaanadooda nabadgelyo darro lagaga abuuro, islamarkaana jabhado lagaga dhawaaqo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay guurtii Caawil Jaamac Maxamed Liifad iyo weliba wakiil Caaqil Aadan Saalax Geele iyo weliba guurti Faysal Xuseen Xasan iyo qaar ka mid ah waayeelka deegaankaasi.
Shir saxaafadeedkan aanu qabanay waa shir saxaafeed ku saabsan nabadgelyada buu ku saabsan yahay, gaar ahaan wuxuu kusii saabsan yahay meesha la yihahdo Goof. Waanu nahay odayaashii reer Goof, waxaa nala jooga guddoomiyihii. Waxaanu u sheegaynaa populationka gobolka, guddoomiyaha gobolka, dowladda dhexe, dowladda sare inay meeshaas tahay nabadgelyo. Goof waa guri nabadgelyo, dhibna kuma ogin, wax dhibaato oo ka taaganna ma ogin. Dabaysha dhulka ka jirta ayaa yar taabatay mar, iyadana haddeer dabaysha waa ka caafimaad qabtaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka iyo dadweynaha gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Goof weligeedba lagu yiqiinay nabadgelyo, lagu yiqiinay horumar oo ballaadhan oo jiid ballaadhana oo ku taalla jiid fog oo dhowr dacood eegaysa, waa lagu nabadgelyo qabaa, waxaana ka jirta nabadgelyo, wax dhiboo ka taaganna ma jirto.
Horta waxaanu uga digaynaa dadka abaabulay, dadka iska maatada ah halkaa jooga, in maxay ahayd toy aan waxba loo geyn, la abaabulin. Waa uga digaynaa nin kasta oo Ilaahayna dee laga boqo, Ilaahayna laga boqo oo dhibaato dalkuuma baahna oo dadkuuma baahna oo awooduma laha. Dan yar baaba meesha taal, dad reer baadiye abaa yaalla. Waxaannu leenahay waar ha laga joojiyo in laga abaabulo ama la geeyo waxyaabo aan ku habboonayn. Waxaanuna u sheegaynaa dawlad dhowe iyo dheere, ta sare, ta dhexe, ta hoose, inaan wax jabhadi ka jirin, laakiin dhawaaqaa baxay uu ahaa mid uun dad aan xil badani saarayn, aqoontoodu baahsanayn, dhibaato aan weli waxba ka garanayni ay uun xoogaa ka abaabuleen kana dhawaaqeen. Waxaannu leenahay dibna uga dhici mayso. Waxaannu nahay waayeelkii, waxaannu nahay degaankii asalka ahaa, kuwii hooyooyinkood jiifeen baanu nahay.
Waa dad lagu adeegtay, inama yaryaroo lagu adeegtay oo soolgeliyo dhuxul dhirtii ka dhameeyo dhuxusha ka shidan jiray ayaa lagu adeegto, cidaan u tudhayn oo taladooda lahayni u talis. Wixii waayeelka ka ahaa dhiiggooda iyo dhaqaalahooda ka talin jirayna cuqaashoodiina Cergaabay wada joogtaa. Waa garanaysaa dawladdu iyadaa dee nooga fara dhuudhuuban. Wixii halkaa nabadgelyo xumo ka wadana wax allaale iyo waxaanu qaadanaynaa maaha, mana qaadanayno, mana qaadanayno, mana qaadan karno. Waa dal nabadgelyo, waa dal nabadgelyo, dhibaato uma baahna. Ninkii adeer nabadda diidaya, nabadda nacayow, waa ishelaysaan belo.
Yar ee lagu sheegay ama tilmaamaha lagu sheegay waxaa wada oo ka dambeeya cid cadowa oo gacan kale ah oo soo gashay, u soo dhacday. Maaha wax degmadu samaysay iyo dadkeeda toona, maaha wax waayeelkeedu ogyahay, maaha waxay abaabulayaan, laakiin gacan kalaa soo gashay. Sida aanu filaynaa saa weeye. Amniga iyo ilaalintana mas-uuliyaddeeda dawladdaale.
Waana la sheegay arrintaasu inaanay arrin talo ku baxday aanay ahayn, inama yaryaroo La qalday oo sawir laga qaaday inay tahay. Dowladda waanu ka raaligelinaynaa. Annaguna maaha waxaanu arrintaas ku talagalnay, waxaanu ognahayna maaha, waxaanu ku tashanayna maaha, wax ummaddu raalli ka tahayna maaha. Adduunyada wax laysku ogyahay waxa wax dhaqda waa nabadgelyo. Waxaanu leenahay wixii galayna nabadgelyada dib ugu noqda. Annaguna waxaanu ka talin doonaa nabadgelyada, waxaanu ka talinaynaa nabadgelyada, in nabadgelyo lagu wada noolaado.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Goof Yuusuf Saalax Geele Casoowe oo sheegay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin nabadgelyo darro laga abuuro deegaanadooda, islamarkaana ciddii falalkaasi lagu qabto in tallaabo cad laga qaadi doono.
Dibna uga yeelmayno, horena umaanaan yeelin. Cidda waxaa geynaysa ee tegaysa ee magaalada ka baxaysa ee meel kale ka imanaysa, cirka iyo samada meeshay doonaan ka yimaadaan, adeer waxaan leenahay naga daaya, bela dooni mayna, naga daaya. Ilaahayna waxaanu leenahay ilaah weliba naga qabo, oo ilaah weli naga qabo, oo ilaahay baanu ka kaashanaynaa. Waxna ka dhici maaya, balaayna ka dhici mayso. Odayaashadayada iyo cuqaashayada iyo waayeeladayada iyo xildhibaanadayada iyo culimadayadana waxaanu leenahay dhammaan arrintaa wixii wadaha laga howlgalo na waanu idinla soo socodsiinaynaa. Maamulkana waxaan leenahay waa idinla socodsiinaynaa, wax kastoo kasoo kordhana saacad saacad baanu idinla socodsiinaynaa, ilaa heer qaran, ilaa heer gobol, ilaa heer dowladda sare, ilaa dowladda dhexe, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir. Waxaanu leenahay wax dhibaatahi ma jiraan, dhicina maayaan. Annagoo ah wakiilka maaragtay dowladda u jooga Goof oo ah maayirkeedii, waxaan leeyahay wax dhibaato ahi ma jiraan, laakiin insha Allah waxay u baahan tahay iyadana dadaal iyo maaragtay sortaag iyo war iyo maaragtay kawarhayn iyo maaragtay dadaal. Dadweynahana waxaanu leeyahay idinkay arrintiina dantiina tahay, idinkaa dabka laydinku qabanayaa, idinkaa dabka laydinku shidayaa, idinkaa hablihiina la kufsanayaa, idinkaa xoolihiina la qalayaa, idinkaa ku dhimanaya, inamadiina ku dhimanaysa, dhakhtar iyo dhaawac u baahansan. Anigu nabadgelyo waan garanayaa. Aabbahay baa ku dhintoo Goof ku aasan, oo walaalkay baa ku aasan, oo kii kalaa ku aasan. Walaalayaal, waxaan garanayaa maanta dhibta iyo xabadda. Waxaan leeyahay Allah inaga hayo, wax diyaarana uma nihin, mana ka yeelayno. Ninkii u socdow waa isugu imanaynaa, diyaar baanuna u nahay, dowlad iyo shicibba diyaar baanu u nahay. Wax allaala waxaan cid aanu uga habaysanay, cid aanu kabrayna, cid aanu ka aqbalaya midna ma jirto. Haye, arrintaana waxaan leeyahay dadweyne reer Goofna, nabadgelyadiina adkaysta, aayihiina adkaysta, magaaladiinuna maalin walba yay bar madow noqon oo yay noqon meelaha maaragtay la bartilmaameedsado. Dunida horumar baa lagu jiraa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.